Xaflad ay ku qalinjebinayeen dufcadii 13aad ee jaamacadda Green Hope ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale, dufcadii toddobaad oo ay ka qalinjebinayeen jaamacadda Kasma ee fadhigeedu yahay dalka Cameroon oo bahwadaag la ah jaamacadda Green Hope. Ardada maanta qalinjebiye ayaa isugu jiray heerka koowaad, labaad iyo saddexaad oo ay ka qalinjebiyeen arday boqolaal kor u dhaafaya. Waxaana ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta wasiiro, xildhibaano, marti sharaf, ardadii maanta qalin jebinaysay iyo waalidiin. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay oo wasiiro iyo xildhibaano ay ka mid yihiin iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada maanta lagu casuumay munaasabadan qalinjebinta.
Xafladdu waa noo furan tahay, gacmo furan ku soo dhowaado. Waxaana rajaynayaa inaad brograamyadeeda kala duwan ah halkan aad naga socon doontaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa si gaara inaan uga hambaliyeeyo dadka luuqadda Soomaaliga ah ku qalin jebiyey oo aan u arko inay tahay arrin aad iyo aad muhiim ugu ee dalkan. Bilxaqiiqii maanta burburkii wixii ka dambeeyey waxaad og tahay in ummadda Soomaaliyeed in meelaha qaar uu ku yimid gaabis badan. Xaqiiqdii waxa ay hadda meelaha xafiisyada qaar aan ka shaqaynayno luuqadda Soomaaliga markii ama sharciyo la qoraayo ama waxyaabo kale ama siyaasad laga shaqaynayo aad ayaa loogu dhibtoodaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu jaamacadda Green Hope dufacdo badan oo af Soomaaliga inay insha Allahu ay sii wadaan rajaynaynaa. Inta hadda ka soo qalin jabisay oo ugu horeeya saaxiibkay Cabdulaahi Codka, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Waa markii igu horreysay ee madal jaamacadeed oo sidaan oo kale aan ka qayb galo. Waxaanse ku faraxsanahay in ay noqotay jaamacadda Green Hope ee faca weyn, sumcadda leh, maamuuska loo hayo, soo saartay dad badan oo bulshada maanta wax u haya, inaan goobjoog ka ahaado munaasabaddeedan qiimaha badan. Jaamacadda lamataanaha ah ee Kasmandos, runtii waxaan aad u xiiseeyaa oo aan u jeclahay horumarinta afka Soomaaliga ah. Jaamacadda Green Hope waxa ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee u istaagta arrintaas oo soo saarta maantay dufcadeedii labaad ay qaadanayso shahaadada koowaad ee heer jaamacadeed. Sidaad ogtihiin, dadka ajaanibta ee waddanka noo yimaada iyo dadka qurbo joogta ee soo laabta waxa ay kala garan waayeen in ay Soomaaliya joogaan iyo in ay joogaan dal shisheeye marka ay arkaan boorarka suran waddooyinka waaweyn ee ahay meelaha ganacsiga. Meel kasta boorarka ku dhegsan waa af qalaad. Heerkaas ayaan maraynaa in afkii Soomaaliga aan ka sii fogaanayno. Waxaan bogaadinayaa jaamacadda Green Hope, ardada ka soo baxdayna waxaa u taalla, gaar ahaan ardada afka Soomaaliga baratay, shaqo xoog leh, maxaa yeelay dhibaato xoog leh waxay ka jirtaa xagga afka Soomaaliga oo sii daciifaya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabinaysa, hambalyo maamulka iyo administrationka iyo macallimiinta, hambalyo iyo maamulka, kasoo qaybgalayaalka xafladdan oo maanta qiimaha weyn noogu fadhido. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mudan in loo mahad celiyo bahda waxbarashada. Bahda waxbarashada xaqiiqdii qiimo gaaray leedahay. Ummadda Soomaaliyeed markay dagaalantay oo qoriga laysu qaatay, dadkii waddankan ka tegi waayey oo u dhabar adeegay oo u dhintay oo maxay ahayd lagu dhibaateeyey oo maxay ahayd ka tegi waayey oo lagu afduubtay oo lagu dilay, bahda waxbarashada waaye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ayagana dhabar adaygay dhabar adeegeen, midhaheedii maantaanu guranaynaa, ayaguna sharafteedii maantay haystaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Xafladdan ay ku qalin jebinayaan arday Soomaaliyeed oo insha Allahu mustaqbalka ummaddeenna iyo dalkeenna anfici doona, waalidkii iyo dadkii ku soo tabcay iyo naftoodana anfici doona haddii Alla idmo. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay aqoontooda ha ku kaafiyo, ha ku caafiyo, ha ku kaafiyo.
Waddanka kuwo wax u tarana Allah ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kow soo gaarsiisay ardaydan inay heerkan soo gaaraan oo maantay ay ka qalin jabiyaan jaamacaddan labadaas heer oo la sheegayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda.
Dhaweynaya jaamacadda Green Hope, waxaan soo dhaweynayaa qalin bedelayaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, mudane marweyn. Ardayda ka soo qalin bedelatay kulliyadda afka Soomaaligana waxaan rabnaa dhammaantood inay ku soo biiraan naadiga Soomaali PEN oo u baahan oo baahi weyn u qaba. Jaamacadda Green Hope waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale, guddoomiyaha jaamacadda Green Hope, Professor Mustaf, ayaa ardada Soomaaliyeed waxa u ballan qaaday inay helayaan waxbarasho lacag la'aan ah, sidoo kalena uu ku soo dhaweynayo jaamacadda Green Hope oo ah jaamacadaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Oo aan shahaadada maanta bixin doono ku kalsoonnahay in ardayga siinayno, hadduu yahay bachelor iyo hadduu yahay masterba, aan ognahay arday shahaado u qalma, soo imtixaanay, ka soo qaadnay shuruudihii laga lahaa oo heer waxbarasho, insha Allah hadii la yidhaahdo. Waxaan rabaa ardada fadhida in aan la wadaago ardadii hore ee baxday. Runtii waxay ahaayeen arday qiimo badan, xubno dowladda ka haya, dadnimadooda muujiyey. Idinkana sidoo kale ayaan rajayn doonaa in noqon doontaan, maadaama aan ognahay aqoonta xambaarsan tihiin. Green Hope ballantii hor qaatay inay bixido scholarship, sidii ayaan u bixin doonaa insha Allahu. Aad ayaan idin salaamayaa, soo dhowaada, hambalyaan leeyahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardadii maanta qalin jebisay oo la hadlay TV-ga Danan ayaa waxay ka hadleen dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay maanta qalin jebiyaan.
Dareenkay maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo waqtigaan na soo gaarsiiyey iyo darajada iyo kheyrkan inaan maanta aan qaadano shahaadadii luqaddeena afkeena hooyo, annagoo ah macallin soo shaqeeyey muddo 42 sano, macallimiintii oo 80, 81-ga Xalane soo qalin jibiyey, Xalane, dugsi tababarka macallimiinta Xalane, ilaa 42 sano aan ku dhex jirno ilmo inaan wax barno. Haddana aan nolosheena inta ka dhiman aan rajaynayno ubadka Soomaaliyeed aqoonteena inay naga dhaxlaan. Wabilaahi towfiiq.
Runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waa shucuurteyda aad ay u kacsan tahay, farxad zaa'id aan dareemayaa. Waa qof walbo safarka waxbarashada soo maray aad dareemi karo culeysyada uu qofka ardayga la soo kulmayo marka uu safarka waxbarashada ku jiro. Alxamdulillah, maanta gebagabadii baan taagannahay oo aan maxay ahayd qalin jabinayno. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan isbeddel muuqdo dalka kusoo kordhin doono haddii aan nahay dhalinyarta Soomaalida wax bartay. Insha Allah asxaabteydana waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan mise Ilaahay u sahlo shaqooyin fiican ay weliba kuliyadaha ay ka soo baxeen ah.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaan sii rajaynaynaa in aan sii wadno waxbarashada. Qof kastana waxaan kula talinaa ama aan ku waaninayaa inuu sii wato waxbarashadiisa si uu uga baxo jahliga iyo duruufaha adag ee nolosha. Soo dhowaada.
Maanta ka qalin bedelanaya jaamacadda Green Hope. Waxaan bartay maadada ama facultyga public administration. Waxaan runtii ay noo tahay annaga dhammaan ardaydaba farxad aad u weyn oon la soo koobi karin inaan maanta halkan ku sugannahay. Waxay nooga dhigan tahay ama inaan gaarnay mid ka mid a yoolalkeenna ama hadafyadii aan nolosha ka lahayn. Taas waxay noo tahay guul weyn.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shahaadadan heerka koowaad ee jaamacadda, gaar ahaan afka Soomaaliga aniga aan qaatay ayaan aad ugu faraxsanahay. Dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan, "Af Soomaali ma hadda baranaysaa adoo Soomaali?" ay yidhaahdaan. Af Soomaaliga cilmi ahaana loo baranayaa, maalinta af Soomaaliga looga hadlaayo ma aha. Wax la baranayo afka Soomaaliga cilmi inuu yahay in kaleeta ayaa la baranayaa. Berkee ana hadda inaan barto af Soomaali aniga waxaa igu qasbay inta ka hor anoo Sablaale macalinka ah, 1980-kii ayaa waxaa lay dhiibay maadada Soomaaliga ayaa lay dhiibay. Markii maadada Soomaaliga lay dhiibay, ani waxaan umalaynaya inay fudeed tahay ayaan umalaynayay, laakiin waxaa arkay culeys aad u xoog badanaan arkay. Berkee ilmaha markii ilmaha wax loo dhigaya xilligaas waxay ahaayeen ilmaha dan wadaagaha ayay ahaayeen oo qaxoota ahaan meesha loo soo dejiyay ahaayeen. Maadada Soomaaliga ani waxaan u qaatay, waxaan isdhahaya fudeed waaye. Dadkan hadda adiga wax bari doontana dan wadaag waaye, gobollada dhexe iyo waqooyiga laga keenay. Marka adiga sharaxaad badan ma u baahna isdhahay.
Ma fahmayso? Maadaama adig reer koonfureed tahay aan isdhahayey, maadooyinka kaleeta fasiraaday u baahan yihiin, hadhow af Soomaaliga ciriiri kaa galaayaan isdhahayey. Ma fahmaysaa? Marka markii maadadii la ii dhiibay, gaar ahaan suugaanta, ayaa waxaa ku jiray erayo culays ah ayaa ku jiray.
Xasan Cali Danan TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.